Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kala wadaagna sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sportska. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share, comment ka marno. Waxaa marka waad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha, maxaa kasoo kordhay xaaladda caafimaad wiilka lagu magacaabo Ansu Fati oo maantadii hore shabakada caanka Mundo Deportivo daawacda mar labaad qalin in lagu sameyn doono, sidoo kalena xil ciyaareedkan inta ka dhiman u ciyaari doonay kooxiisa Barcelona. Haatan shabakada caanka Sport ee kasoo baxday magaalada Barcelona waxay qoreysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Fati oo 18 jir in lagu sameyn doono qiimeyn gaara 15-ka maalmood ee nagu soo fool, ama dabcan labada toddobaad ee nagu soo fool leh. Ciyaaryahankan waxaa la fiirin doonaa haddii jilibkii qaliinka looga sameeyey dhibaatada cusub ee kusoo baxday kasoo kabanaya in kaleeto. Dhaqaatiirta Barcelona waxay kalsooni ka qabaan wiilkan bishii November qaliinka lagu sameeyey haatan dhibaatada kusoo baxday inay tahay arrimo la xiriirta infection ama dabcan, daawadayaasha qamada, lala tacaali kara haddii la siiyo cirbado qalajiya leh. Laakiin dhaqaatiirta waxay sheegeen kooxda Barcelona 15-ka cisha nagu soo foolle wiilkan dhibaatada heesta hadduu kasoo kaban waayo, hubanti ahaan mar labaad qaliin lagu sameyn doona, wuxuuna garoomada ka maqnaan doona inta xil ciyaareedkan ka dhiman ku dhawaad 3 bilood. Sidoo kaleetana xitaa xulka Spain uma ciyaari doono koobka qaramada Yurub ee xagaaga nagu soo fool lagu balansiiyay. Kani waxaa la 18 jirkan nasiib mala, sababta wuxuu ku jira waqtigiisa ugu fiicnay ka hor intuusan dhaawacmin, wuxuuna u ekaa ciyaaryahan mas'uuliyadda kooxda Barcelona kala wareegi kara Messi, laakiin dhaawacyada gaareen muddo dheer garoomada ka maqan yahay. Haatan weli 100% ma uusan soo kabanin. Tababarka markuu bilaabo dhibaato kale jilibkiisa kusoo baxday. Sidaa darteed waxaa laba toddobaad kadib Ansu Fati go'aan laga gaari doono haddii qalin cusub lagu sameynayo iyo haddii ciyaaryahankan dabcan xaaladan lagu dhaafi doono oo garoomada uu kusoo laaban doono. Waxaan u rajeynaa ciyaaryahankan nasiib wacan, maadaama uu ka mid yahay xidigaha kooxda Barcelona ugu muhiimsan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Paulo Dybala mustaqbalkiisa ciyaareed Juventus ay ka tashteen, ciyaaryahankan wakiilkiisana haatan fadhi uma yaalo. Saa darteed shabakada caanka Corriere dello Sport waxay daawacaysaa La Joya in Juventus ay diyaar u tahay xagaagan in iska iibiso ciyaaryahankan. Qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2022. Dhowaan wuxuu diiday contract cusub inuu saxo. Sidoo kale tan ciyaaryahankan oo sudhac ballaarana haysto. Saa darteed Juventus waxay ku doonaysaa La Joya qiimo lacageed oo gaaraya 60 milyan oo euro, waxaana u gacan haatinaya qaar ka mid ah kooxaha Premier League oo ay ka mid yihiin Man United, Chelsea, Spurs. Sidoo kale dhankaas Spain waxaa doonaysa ciyaaryahankan naadiga lagu magacaabo Barcelona. Sidoo kalena Paris Saint-Germain, FC Bayern Munich kama marna meesha inay xiise gaar u qabaan La Joya. Si kastaba ahaat, Corriere dello Sport waxay leedahay Juventus ciyaaryahankan marba haddii ay suuqa soo dhigaan koox la'aan kuma dhici doonto, laakiin waxay u badan tahay lacagaha ay ku doonayaan u dhexeeya 50 milyan ilaa 60 milyan oo euro inaysan ku helin, maadaama ciyaaryahankan flop uu yahay, bandhigiisa hore uusan haysanin. Sidoo kalena Juve ay suuqa soo dhigayaan si ay isaga iibshaan. Bal markaana soo qaadan warbixin xasaasi oo ku aaday xiriir kubadda cagta caalamka FIFA ayaa lagu dhigan yahay, maadaama dabcan riboorka ugu dambeeya la ogaada FIFA inay ka sameyn doonto koobka adduunka lagu balansan yahay Qatar inay martigelishaan 2022 dakhli gaaraya 3 bilyan oo pound ayay dabcan ka sameyn doonaa FIFA. Macaash kala duwan ee kasoo geli doono tikidyada la iibinayo, xuquuqaha TV-da baahinta iyo sidoo kale ganacsiyo kala duwan ay ka sameyn doonaa FIFA koobka adduunka Qatar lagu balansiyay. Marka 3 bilyan oo pound ayaa FIFA dabcan dakhli ahaan soo geli doona koobka adduunka Qatar lagu ciyaari doono. Laakiin FIFA waxaa lagu haystaa inaysan ka warqabin dhibaatada lagu hayo dadka muhaajiriinta shaqaalaha ka ah dhismaha ka socda Qatar ee ku aadan dabcan kaabayaasha dhaqaalaha la dhisayo iyo garoomada dabcan lagu martigelin lahaa koobka adduunka 2022. Waxaa la sheegay shaqaalaha ka shaqeeyaan maalin kasta saacaddii waxaa la siiyaa 8.30 pound ayaa la siiyaa, ama $10 ku shaqeeyaan per day maalinkii. Daawadayaasha qiimaha badan, baaritaankii ugu dambeeya sameeyeen qolyaha xuquuqul insaanka waxaa lagu ogaada Qatar inay ku dhinteen muhaajiriin fara badan laga soo bilaabo sanadii 2011 ilaa iminka, markay bilaabatay projectyada kala duwan ee ku aadan ee Qatar lagu dhisayo si ay isugu diyaar gareeyaan koobka adduunka 2022. Saa darteed waxaa le FIFA tartanka macaash waalii ka sameynaa, laakiin shaqaale fara badan ayaa dabcan u geeriyoodeen dhismaha ka socdaan. Weliba waxaa la xaqiijiyey 6500 muhaajiriin oo ka imaadeen India, Bakistan, Nepal, Bangladesh, Sri Lanka iyo dalal kala duwan oo qaaradda Afrika ay ka imaadeen. Muhaajiriintaas inay dhibaato badan ku qabaan Qatar, oo weliba waxaa la sheegay 10-ka sano ugu dambeysay waxaa geeriyoodeen dad aad iyo aad u fara badan. Inkastoo Qatar waxaa leeyahay dabcan ay qaranayso dadka dhimanaya dhibaatooyin kala duwan u dhimanayaan, haddana dabcan qolyaha xuquuqul insaanka waxay banaanka soo dhigeen tirada inay aad u badan tahay. Sidoo kale tan waxaa la sheegay dadkaas qaarkood bilooyin lama siin xaqa mushaaraadka ay leeyihiin, qaarkood waxaa la sheegay nolol wanaagsan kuma jiraan, qaarkood waxaa la sheegay xanuuno kala duwana ku dhaceen. Sidaasay tahay waxaa leeyahay dabcan dhismaha koobka adduunka ugu socdaa Qatarna waxaa la sheegay dabcan inay aad iyo aad u adeegsadaan xoogga ay leeyihiin dadka muhaajiriinta ah oo ay dabcan qiimo jaban ugu shaqeeyaan. Waxaa la sheegay weliba qofka dabcan lacagta ugu badan qaata shaqaalayaasha qaarkood in la siiyo bishii $200 ilaa $300 inta u dhexeysa. Marka FIFA waxaa lagu haystaa inaysan ka warqabin dhibaatada lagu hayo muhaajiriinta kala duwan ee gudaha Qatar tageen si ay kaga qayb qaataan diyaargarowga lagu jiro koobka adduunka 2022. Saa darteed waxaa le FIFA tartanka markuu bilaabana 2022 macaash waaliya ka sameyn doonaan, laakiin waxaa laga rabaa FIFA inay magdhow siiyaan dadka muhaajiriinta ee dhibaatada loo geysta, ama xitaa dabcan FIFA dadkaas ay u hadlaan oo ay dowladda Qatar pressure badan saaraan si dabcan loo ogaado tacadiyada kala duwan xuquuqul insaanka loo geysanayo dadka muhaajiriinta ah oo xaq badan uu ka maqan yahay, xooggoodana ku bixinayaan dhismayaasha kala duwan loogu talagalay koobka adduunka muunadiis inay qurxiso dabcan markii laisugu imaado 2022 hadduu Alle idmo.
Bal markaana soo qaadana qodob ku aada macalin kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer. Ugu dambeyntii Ole wuxuu qalin ku duugaa toddobaadada nagu soo fool leh contract cusub oo kooxda Man United kusii hogaamin doono 3da sano nagu soo fool leh. Sidoo kale macalinka Norwegianka haatan United wuxuu ugu shaqaa sanad kasta inuu ka qaato 7.5 milyan pound, laakiin hadda waxaa la xaqiijiyey, sida ay daabacay shabakada Manchester Evening News, Ole 3 sano qalin ku duugay sanad kasta wuxuu ku qaadan doonaa 10 milyan oo pound, wuxuuna ka mid noqon doonaa macalimiinta dabcan English Premier League ugu mushaarka badan. Mas-uulka Manchester United ugu sareeya Edward Wood wuxuu ku qanacsan yahay shaqada Ole Gunnar Solskjaer kooxda Manchester United ka hayo, macalinkana mustaqbalkiisa laguma xukmin doono xilli ciyaareedkan inta ka dhiman haddii uu kooxda u qaaday koob iyo haddii kaleeto. Saa darteed Ole Gunnar Solskjaer ayaa hore usii wadi doona projectii ka socda garoonka Old Trafford. 3 sano contract la siinaa, sanad kastana wuxuu qaadan doonaa 10 milyan oo pound, sida haatan Manchester Evening News ay xaqiijisay. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Isla akhbaaraadka Manchester United waxaa qayb ka ah Marcus Rashford gebi ahaanba wuxuu isaga haray xulka kubadda cagta Ingiriiska kulanka caawa ay wajahayaan dalka San Marino kana tirsan isreeb koobka adduunka. Man United arrinkan walaaci ka muujiyeen, sababta ciyaaraankan waxaa la ogaayay kulankii ugu dambeeyay United FA Cup-ka guuldaro kala kulmeen Leicester inuu dhaawac dhanka cagta qabay, kulankaasuu qayb ka noqon waayay, ayadoo United ay dalbanaysa in Marcus Rashford la dhaafo ayaa haddana qaranka loogu yeeray, balse ciyaaraankan wuxuu awoodi waayay tababarkii ugu dambeeyay xulka Ingiriiska sameeya 100% inuu ka baxsado. Saa darteed hadda waa laga reebay gebi ahaanba kulanka San Marino, laakiin waxaa le Marcus Rashford looma soo fasixin inuu dabcan kusoo laabto kooxda Manchester United ee macalin Gareth Southgate ciyaaraankan wuu ku dhegan yahay, wuxuuna rajeynaya inuu kasoo kabtay dhibaatada cagtu ka qabo si uu qayb kaga noqdo kulamada Ingiriiska u harsanaa dabcan Albania iyo Poland la ciyaari doonaan kana tirsan isreeb koobka adduunka. Marka Marcus Rashford uu dhaawacan yahay, laakiin xulka Ingiriiska ay ku dhegan yihiin, taasna kooxda Manchester United aad ayay kaga xun tahay. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale Premier League jira waxaa qaybka soo qaadan karnaa. Si rasmi waxaa loogu dhawaaqay xilli ciyaareedka dambe 2021-2022 English Premier League waqtigu bilaaban doono iyo waqtigu soo idlaan doono hadduu Alla idmo. Haatan guddoonka English Premier League waxay shaaca ka qaadeen seasonka cusub wuxuu bilaaban doonaa 14-ka Agosto 2021 ayuu bilaaban doonaa, wuxuuna soo idlaan doonaa 22-ka May 2022. Xilli ciyaareedka cusub 2021-2022 ayay haatan dejinayaan qorshihiisa guddoonka English Premier League. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la sheegay toddobaadka ugu dambeeya bisha Juun ee sanadkan ayaa lasoo bandhigi doonaa isku aadka English Premier League ee xilli ciyaareedka cusub 2021-2022, sida haatan shaaca laga qaaday, ayadoo seasonkan haatan gabagaba uu ku dhow yahay, waxaana ka harsan wax ka yar 10 kulan. Hogaankan 14 dhibcood waxaa ku haysa kooxda Manchester City oo dariskeeda Man United ka sarreyso. Sidoo kalena kooxda Guardiola hogaamiyo aad loogu saadaalinayo English Premier League inay ku guuleysan doonaan markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii sheekooyin kale kubadda cagta ka jira waxaa qaybka macalin kooxda Real Madrid Zinedine Zidane. Waxaa la sheegay kooxda Madrid inuu isaga tegi doono qandaraas kula jira Faransiiskan wuxuu ku egyahay kooxda Madrid June 2022, laakiin haatan waxaa soo baxay shaki xoogan oo ku aadan Zidane kooxda inuu isaga tegi doono. Shabakada AS waxay soo qaadatay arrimo kala duwan. Midda koowaad waxay tahay Zidane iyo sidoo kale madaxweynaha kooxda Real Madrid Florentino Perez cilaaqaad wanaagsan kama dhexeeya, sababtoo Zidane wuxuu ka xun yahay hogaamiyaha kooxda ugu muhiimsan Sergio Ramos inuu naadiga isaga tagay oo aan si wanaagsan loola macaamiltimin. Zidane marka meeshaas wuxuu arkaa gaabis ku aadan maamulka inay fasaxayaan Sergio Ramos. Dhinaca kale daawadayaasha qaba, Zidane wuxuu walaac xoogan ka qabaa xagaaga nagu soo falo qorshaha Madrid ay damacsan yihiin, maadaama dabcan mas-uulkan ogaaday in maamulka Madrid saxiixa Galactica aysan sameyn doonin. Zidane waxaa laga ballan qaaday xagaaga nagu soo folle Haaland, Mbappe, ciyaartoy kale kooxda in la keeni doono, laakiin hadda maamulka Madrid Zidane waxay hordhacaan ugu sheegeen xagaaga nagu soo folle ciyaartoy caana kooxda in la keeni doonin saameynta COVID-19 awgeed iyo sidoo kale qarashka faraha badan ee ku baxay dayactirka garoonka Bernabeu. Marka sidaa darteed daawadayash qaba, shabakada ee soo Zidane asagana wuu tashan doonaa, waxayna u badan tahay markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado inuu aado dhankaas Juventus oo uu bedelo Andrea Pirlo. Marka Zidane waxaa wuxuu ka niyad jabsay maamulka Madrid, waxaa laga yaabaa inuu qaato tilaabo uu kooxdan kaga tagay markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, sidoo kalena dabcan macalin ugu noqon doono kooxdiisa hore Juventus oo dabcan waayihiisa ciyaareed waqti fiican uu kusoo qaatay. Guud ahaana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sportska intaasaan kusoo celinanaa. Fadla fiirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.